Soo qaybgalada kurkeedoo dhan waa idin wada salaamahaya. Salaan ka sokow, waxaan ku mahadinhayaa madaxweynaha inuu munaasabadan kasoo ogolaado inuu kasoo qayb galo oo laba hadal ka jeediyo. Madaxweynaha hadda ka hor waa la kulannay, waa u jeedinay, maxaa la yidhaahdaa, ra'yi ah in uu wax nagala qabto sidii taariikhdii odaga iyo waxyaalihii qoray iyo shuruucdii iyo wixii waktigii u joogo la sameeyo meel lagu ururiyo oo library ah in la sameeyo. Waa wuxuu yidhi, waxaan idinla qaban karo waa idinla qaban hayaaye, programkiina keensada. Annagaana weli wax programa u geysan. Waxaan kaloo ku mahadinhayaa casumaadda ay na casumeen. Anigu American jiray, dhalinyaradii ama initiative-kan qaatay oo inay organize gareeyaan xuska Madaxweyne Aadan Cabdille sameeyey, waa ku mahadinhayaa initiative-ka ay qaateen. Waxaa la yidhi ka sheekee taariikhdii Aadan Cabdille, waktiguna aada buu ciriiri u yahay. Kolka taariikhda Aadan Cabdille, waktigii wuxuu ku dhashay meel Beledweyne aan ka fogeyn oo ilaa 15 kilomitr aan ka badnayn, oo Ceel Qurun ceel la yidhaahdo, maxaa yeele biyihiisa dhanaana la yidhaahdo, oo webiga u dhow buu ku dhashay 1909kii ama sideeddii buu yidhi. Ma aqoonin isaga waktiguu dhashay, laakiin abtigiis baa isagoo yar oo 10 jir camal is arkeen oo uga sheekeeyo, yidhi waktigaas hadda intaasaa jirtaa. Markuu arkay kolka hadduu qiyaasay waa 1908dii ama 1909kii uu dhashay. Hooyadiis isagoo yar baa la furay. Odagana wuxuu ahaa wadaad buu ahaa. Waxayna ahayd waktigii uu, maxaa la yidhaahdaa, ay socotay dhaqdhaqaaqii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Wuxuu ku biiray dhaqdhaqaaqaas oo wuxuu aaday Taleex. Wax badan buu jiray. Wiilkiisii isagoo yar buu ka tegay markaa dhashay, wuxuu yimid wiilkii oo 10 jir ah maaragta. Dhibaata eerayadaas oo dhan haysatay, maxaa yeelay Beledweyne Daraawiishtii baa deganayd oo Cagadhiig nin la dhihi jiray baa madaxa u ahaa. Boqor suldaankii Hobyood baa ku soo duuli jiray oo la dagaalami jiray Daraawiishta. Kolka degaankaa dadka deganaayo reer Hiiraan waa la sii marahayey Daraawiishta dagaal wadda waxaa soo marahaya, kuwaas kaloo dagaalamahaya. Waxay ku khasabtay inay qaxaan oo u guuraan Gado. Mareexaankii, Beejeenkii, Xawaadlihii waa la wada qaxayo, maxaa la yidhahdaa, waxaa la wada aaday, maxaa la yidhahdaa, Gadaa la wada degay. Odagii markuu yimid wiilkiisii buu gacanta qabsaday, wax Sabool buu ahaayo, wax uu watay ma jirin. Wixii xoolo ah uu ka tegayna waa dhammaadeen. Kolka lug bay waxay goosteen inay lugeeyaan oo carro Cawlyahan oo xuduudka Etoobiya hadda ah bay sii mareen, oo maxaa la yidhaahdaa, waxay tiigsanayeen dadkii ka horreeyey oo gada tegay ama tegay Baydhabo. Intuu jidka ay ku jireen waxa ay ku noolaan jireen, maxaa la yidhaahdaa, qowsaar inuu u noqdo, maxaa la yidhaahdaa, odagu qabaa'ilkaas u dhex marahayay. Maalin ayagoo, maxaa la yidhaahdaa, xoolo la jooga, libaax baa soo weeraray duqa. Libaaxii, maxaa la yidhaahdaa, odagu wuxuu galay dabada, wuxuu la galay geed, budh buuna haystay. Budhkiibuu wuxuu ku dhuftay libaaxa halkaas, nabar kulul. Kabacdi booday, waxaa ka cararay maaragtay. Laakiin wuxuu cantuugay, lug buu ka cantuugay jilibka. Lugtii uu dhaawacay markii dambe isagoo jiis baa qolooyinkii uu la joogay, uu la shaqaynahayay baa waxay siiyeen rati, ilaa waxay ku geeyeen meesha la yidhaahdo Xudur. Xudur waxaa ugu yimid adeere, maxaa la yidhaahdaa, adeer, ilma adeertiis nin ah, ninkii ugu weynaa oo geeyey Baydhabo. Kolka haddii aan sheekadu waa dheeraanaysaa, waktina ma jiro, waa inaan soo koobaa. Maxaa la yidhaahdaa, markuu tagay aabbihiis dugsi qur-aan buu furay, waa uu ka tegay asaga. Waxaa la yidhaahdaa, dugsigii waa dhigan jiray, laakiin haddana wuxuu askartii markaas Talyaanigu wuxuu meesha ku ururinhayay askartii uu waddanka rabay inuu ku qabsado. Waxaa, maxaa la yidhaahdaa, uu isugu keenay askar uu ka keenay Yaman, askar uu ka keenay Libiya, askar uu ka keenay Eritrea iyo Soomaalidii markaas uu qorahayay iyo xoogaa Talyaani ah. Kaambadaas buu iska dhex galay. Iskool baa meeshii laga furay. Iskoolkii buu tegey. Ayaa markuu dhinto macallinkii uu arkay inuu faahim yahay, uu yidhi, wuxuu ku yidhi: "Macallin, anigu ma wadi karo iskoolka. Waa shaqaysan jiray, waa askartaasaan shaah u kari, usoo dhaq, waxaan ku shaqayn jiray, ma wadi karo." Wuxuu ku yidhi, maxaa la yidhaahdaa, waxaad waa waday, wuxuu geeyey kushiinkii ofisarada Talyaaniga wax loogu karinayo. Wuxuu yidhi: "Wiilkan ma ujeedaan? Iskoolka 6, 7 sac, 8 sac markuu ka soo baxo, wuxuu idiin dhaqahaya sufriyadaha iyo subaletriga cuntada lagu kariyo iyo wax lagu cuno, idinkuna siiya cunto." Ninkaas macallinka ah baa ahaa wax weyn u qabtay oo meeshaasuu ku bilaabay inuu wax barto. Macallinkii maalintii dambe wuxuu la diriiray nin Eritreyaan ah oo shaqaalo ahaa. Naagta komisaariyaha buu intuu cararay gadaal ka galay, kabacdi buu intuu naagtii dhaafay buu dharbaaxay. Waa la masaafuriyey, waxaa la yidhi Itaaliya. Waa uu soo raacay. Maxaa la yidhahda, Xamar bay yimaadeen. Ninkii uu Itaaliya aaday. Markuu Xamar yimid, maxaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la socotay islaan.
Nin askaroo Talyaani uu qabay, islaantiibaa waa yaraas, maxaa la yidhaahdaa, 10 sano meelahaasuu jiray, naagtii baa gudday. Maxaa la yidhaahdaa, yaanan sheekada idinku dheeraynine, maxaa la yidhaahdaa, waa wixii waa ka boodahayaa wixii oo dhan. Waxaan galahayaa kolka, maxaa la yidhaahdaa, muxuu siyaasiyan siyaasaddii Soomaaliya contributionka uu Aadan Cabdille ka geystay maxay ahaayeen? Markii SYL la aasaasay, isagu waa safri jiray, ganacsadu iska ahaa, Xamar buu imaan jiray. Waxay is arkeen nimankii Leegada fundaareeyey oo 13-ka ahaa. Borogaraamkii bay u sharaxeen. Beledweynu ku noqday. Sheekh Cali Jimcaale iyo Cabdullaahi Ciise oo saaxiibadiis ahaaba wuxuu ku yidhi: "Waxaan soo arkay nimankaas dhallinyarada, inaan ku biiraan rabaaye, maxaad ka leedihi?" Waxay yidhahdeen: "Annagana noqon." Saasay, maxaa la yidhaahdaa, ku qoreen. Ayagaa ka furay Beledweyne SYC, Somali Youth Club. 1947 markii arrimaha ay soo dhowaadeen, maxaa la yidhahdaa, xorriyaddii, dagaalkii labaad uu dhammaaday, waxaa laga hadlahayey Soomaaliya maxaa laga seebay xaalkeeda noqonaysa. Talyaanigu wuxuu waday, wuxuu asaasay wixii askar ahaan jiray, wixii karaaniyaal ahaan jiray. Uu yidhi: "Mishaaraadkii 10-ka sano idinka baaqda intaan maqnaa, markaan soo noqdo waa idin siinahayaaye, maxaa la yidhahdaa, aniga iyo hiiliya." Maaragta, Leegada kolkaas keligeed ma ahayn, inkastoo ay ahayd xarakadii xorriyadoonka iyada ay hogaaminaysay. Waxaa, maxaa la yidhaahdaa, axsaabtaasna waa jireen oo kale, laakiin ayadu, waxaa la yidhahdaa, waxaa la qabtay sanadkaas Pan Somali Conference waxa la yidhaahdo, 1947 Xamar lagu qabtay. Waxaa la isugu keenay Xamar Soomaali laga keenay Cadan, Soomaaliya laga keenay Ethiopia, Soomaaliya laga keenay niman madax ah oo waxaa jiray ilmo Salool. Waxay ahaayeen Christian, laakiin Soomaali bay ahaayeen, dad wax bartay ahaayeen, abukaatayaal bay ahaayeen. Michael Mariano waa ku jiray dadka ka qayb galay shirkaas fondazionaha Leegada, shirkaas Leegadu ay ka samaysay oo Pan Soomaaliga ahaa. Meeshaas baa lagu go'aamiyey oo lagu dhawaaqay aan ka shaqayno si Soomaaliya oo dhan isugu keeno, Soomaaliya la mideeyo, oo Leegadiina istatuuto cusub sameeyeen. Reer Beledweyne contributionka ay ku lahaayeen, Aadan Cabdille iyo Cabdullaahi Ciise iyo sasyoonihii Beledweyne, wuxuu ahaa magacii ayaga ay soo jeediyeen baa la qaatay, SYL. Lkaas ayagaa keenay, League, Somali Youth League. Anaa weydiiyey odaga: "Xaggee ka keenteen magacaas?" Wuxuu yidhi: "Raadiyahan dhegaysan jirnay, BBC da iyo waxaas adduunka ka socda. Xorriyad bay doonaysay Pakistan, muslimiinta Hindiya, maxaa la yidhaahdaa, Hindigii kale xorriyad bay doonayeen. Muslim League wax la yidhaahaa jiri jiray, magacaas baan ka qaadanay." Maaragta, kolka, maxaa la yidhaahdaa, kolka saas darteed reer Beledweyne, gruubkii Beledweyne door weyn bay ka cayaareen. Istatuutadii la dhigahayeyna artikolayaal badan oo ayagu ay soo jeediyeen baa la qaatay oo istatuutka cusub oo Leegada lagu qaatay, maaragta. Waxaa la yidhi Soomaali Four Power Commission bay unada soo dirtay. Waa la waxaa Waxaa yimid missionkii, waxay weydiiyeen Soomaali hala fiiriyo waxay rabaan. Kolka Leegadu waxay yidhaahdeen, annagu waxaan rabnaa xurriyad inaan gaarno, laakiin diyaar mani 10 sano xurriyad nalagu gaarsiiyo, laakiin administering powerska inay noqdaan, maxaa la yidhahdaa, afarta powers. Waxay diidahayeen hal qolo keliya hadday yidhaahdaan, maxaa la yidhaahdaa, maxaa yeelay waxaa lagu dagaalsanaa markaas waxay ahayd see loo qaybsadaa colonieskii Talyaaniga. Maxaa yeelay Talyaaniga by treaty waxaa la yidhi Talyaani dhul loo celinhayo ma jirto oo colony ahaan loo celin doono. Waxaa interested ahaa kolka waxaa lagu dirirahayay dhulkaas, maxaa la yidhaahdaa, Italy ayada nafteeda. Markaas waxaa jiray laba power oo xoog leh, Communist Partyga iyo Socialist Partyga iyo la jiray iyo Christian Democratska baa ahaa. Labadaba waxay lahaayeen hanaloo celiyo colonyadiinadii, hanaloo celiyo. Ruush, strangely enough, Ruushku wuxuu support gareeyey, maxaa la yidhaahdaa, ra'yigaas. Qarbigiina ra'yigaas support gareeyeen. Ruushku wuxuu islahaa Communist Party baa adkaan doonta, Italy xukumi doonta, idinkay idin raaci doonaan. Qoladan Amerikaanka iyo Westernkana waxay lahaayeen Soomaalida saas darteed waxay u tiri four powerska hana wada administer gareeyeen, hal dhinacdana waa siini. Saasaana, maxaa la yidhaahdaa, ay proraareeyeen. Laakiin Ingiriiska oo kolkii hore ugu horreeyey yidhi Soomaali hala dhulalka Soomaalida hala wada mideeyo, isagii naftiisii baa ka noqday. Bevin iyo Sforza baa saxiixay, maxaa la yidhaahdaa, kolkiiaas Ingiriiskii iyo waa heshiiye. Waxaa la yidhi Talyaani ha laga dhigo administering powers. Saasoo horta hore Talyaanigana ku yimid Soomaaliya. Haddaan kolka aan sii wado, muxuu Aadan Cabdille muxuu ahaayo oo contribute gareeyey? Maxamed Ciise iyo Salwe baa si fiican u sharaxay. Anigu waxaan ka sheekaynayaa Aadan Cabdille. Wuxuu ahaa family man, nin dhaqan ahaan, maxaa la yidhaahdaa, familigiisa inta shaqada uu jiro, saacadaha shaqada uu jiro maahine, qadada in la wada miiska la wada yimaado, ninkii yimaadana imaan waayana la ciqaabo. Maxaa la yidhahdaa, cashada sidoo kale. Wuxuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, isagoo madaxweyne ah ama prime president baarlamaan ah oo macallimiinta la xiriiri jiray, teleefon intuu u diro iskoolka annada weydiin jiray, dhihi jiray, hebel ka warrama, see buu yahay, oo wakti uu siin jiray. Maxaa la yidhaahdaa, character ahaan wuxuu ahaa nin aad u ad adag oo disciplinarian ahaa, maaragta. Kolka ilmihiisu, isagu markuu weynaaday wuxuuna yidhi, waa ka xumahay ilmahayga inayna saaxiib ila ahayn, waa i respect kaa, respect bay isiiyaan, laakiin maxaa la confidence Ilama laha. Intuu siyaasadda ku jira, markii dambe aan weynaanay, waa isku dayay. Maalinta Sabtiga ah shaqadiisa waa joojin jiray. Mid walbo annagaa dibadda wuxuu u qori jiray xaashi, annagana waa usoo jawaabi jiray. Waxaa kaloo uu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, aad buu, maxaa la yidhahdaa, xaaskiisa oo u jeclaa. Inkastoo nin ad adag uu ahaa, haddana, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu dhihi jiray, hooyadii ka hor ma aanan degin. Laba aroosoo hore wuu soo galay oo ku soo khasaaray maarata, laakiin maxaa la marka iyadu waxay ahayd qof daacada maaragta oo aan aad. Isaguna wuxuu sida ay sheegtay Batuulo, maxaa la yidhaahdaa, lama guursan weligiis. Marka waxyaalo badan oo dhan baan inaan sheego aan rabay baa jira, laakiin waa ka tanaasulaya, maxaa yeele waqtigaa dheeraaday, aniguna waa slow baan ahay markaan hadlayo. Da'daa iga qala timid, 87 sanaan jira. Marka saas darteed maxaa la